Waa astii hore wale waa nin.
Mid
Ku soco.
Esti hore reer Kulmiye waxay ula sheegayaan waa esti hore ku yidhahda reer Kulmiye halkay ka gaadheen SNM nacayb taa xataa iyagaa sameeyey.
Waxaan soo
Saamiyaad la socotaa.
Reer Kulmiye hooyadood baan wasnaay, dhegeyso, anagu reer Kulmiye maba naqaan be.
Daa ku socda ninkan afkaa buuxee ku soco.
Waxa weeyaan reer SSC horta muhiimadda waxa iskaga qaldama
Ragga nin iyo gabadh.
ama hoggaan ay ishayeen. War waxa weeyaan waddankan horta dad la isfahmayo iyo dad la isfahmayo. War haddii deegaan ahaan la isku fahmi waayo oo la wada hadli waayo, waxaa la yidhi oodintay kor kaga boodaaba meel kale u boodaa. War Puntland buu ka booday ninkii waddanka haystay, waa kii dadka ugu dhowaa, waa ninkii caawinayey, waa ninkii u gargaarayey, waa ninkii hubka siinayey, waa ninkii ku lahaa halkan kaalay. Intuu ka booday buu halkaa tegey. Kii la joogay ee ku yidhi biyaha macaanaab. Waxaan xasuustaa haddaan dib ugu yaro noqdo 2007-dii ayaan dalka tegey Laascaanood inta Hargeysa laga qaaday. Magaalada Laascaanood la ydhaa, Ilaahay baa igu oge, gebigeeduba nuurad baad moodaysay, meesha nuuradda laga soo saaro ayaa u ekayd. Waa la war meeshan ha loo gurmado. Beri dambaa fiideo laga soo duubay meeshii wada ceelal macaan leh oo biyo la cabayo oo dadkii wax loo qabtay oo cashuurta inanka Boorama jooga cashuurta laga qaado, inanka Gabiilay jooga, ka Berbere jooga, ka Burco jooga, ka Ceergaabo ku nool, wax alyaalo wixii laga qaadayba ayaa loo qoondeeyey. Ha lagu dhisaa layidhi magaaladan. Dadka ila jooga ee Somaliland la dhisanaya ee igula anigu Somaliland baan aaminsanay.
Hadday abaal cid siinayaan tolkood bay siin lahaayeen.
Dadka Somaliland intay ila joogtaan anigu qiimeeyeyba ayaan wax ku siiyey. Waxaan ku ihi magaaladiina dhista. Inantinanti aad Puntland tirada inagu buuxsato, tirada ku buuxsaa la dhahaa moogta. Marka ariga wax la waaya la dhahdaa tayare foosha xun le maaragtay kuusan baa la dhahdaa tirada ku buuxsa moogta. Adaa dhalayba dee haddaa doontida dee mid meelaha laga soo haray waxaa la dhahdaa hebelow ahaa dee tirada aynu iskaga buuxsano, hadduu doono meelaha baa ka yimaadee yaa. Marka waxa weeyaan tirada ku buuxsan laysku wadi maaye. War dadkani inay horta isku noqon maayaan, horta Dhulbahanta tashan maayo. Hadduu tashanayo xaabsado waddanka joogay ayaa ayar iskaga ayaa ayar markuu meel uu soo qabta waayey waddanka ka tegay siyaasiyiintoodii oo ku yidhi wallahi Somaliland waxay noo dhaabtaa ma jirto. Ninkaa indha indha laydhaa maaragtay goolaha guurtida ku jira waa ninka quraatay ugu intelligensan Dhulbaanta waxa lagu dhaa, waayo wuxuu aaminsan yahay meesha alyaalo meesha ay aakhirka wax waliba ay ku dambaynayaan. Maanta waa laga cararay Somaliland, kuwii u hiilinayna way ka carareen, kuwo kaloonay afgaranaynoo na way u tegeen. Nimanka u tegeenna luuqadooda gaarka annagaa naqaana oo kula hadalno, dee annagaa saddexdooda nambar naqaano oo kula hadalno oo afar nambar oo koodhaa jira moogtay, koodhkooda annagaa haynaba, annagaa furna, annagaa xidhna. Waxa lagu soo gabagabeeyey kuwaad wada deganaydeen ilaa iyo 1960-kii kuwaasin baad surantiin. Afartoodanna waxay kusoo dulqaateen afar shandadoodoo ay lacag ku qaadanayaan. Waxa la yaala waxay siyaasad u dhaamayaan, waxay bulsho ku hagayaan. Ciidankoogu waa bilaa mushahar, ciidankii waa dhibaataysan yihiin, dadkii ay ciidankii ka horgoyeen deni ciidankii xitaa lacagtii ka goostay. Anigu Puntland saan maqlay, xitaa ciidankii lacagtii waa laga gooyey, ciidankii xitaa lacagta waa laga jaray. Dhinacii Somaliland waxba kama qaadanayaan, wax soo saar iyo cashuuro badan oo meel ka soo gelayaa ma jiro. Bal kii ay ku tirsanaayeen walaalkoodana diide, kii ay waxla lahaayeen ilaa 1960-kiina war waxaa lagu yidhi degmaati waa degmo, waa degmo 26-ka Juun ka mid ah, ama Gacan Libaaxa ama Ibraahim Koodbuura ama Maxamuud Axmed Haybe un baa lagu yidhi degmada waxaa tihiin un maayir moogaa tihiin, dee maayirkii magaaladaa tihiin, maayirkii mooga u noqda. Hadduu maayir moogaba gaadhaya dee yaa doortay ka odhee. Marka nimankan inay isku noqdaan horta iyagu tashadaan baa wanaagsan, laakiin taladii way la luntayoo talada in dib la iskugu noqdo wax ka wanaagsan oo iyaga uga wanaagsan ma jirto. Inay soo noqonayaanna anaa uga horta runtaa soo sheegayso caawa Villa Soomaaliya runtaa looga soo sheegay. Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi hogaamiyaa tay, gudoomiye xaafadeed baa tay, dhammaan hogaanadii oo dhan baa ku diiday dee.
Waayo dee maamulada jira oo dastuurka Soomaaliya uu qoray baa lagu jiraa, adigu kuma jirtid baa lagu yidhi. Guddoomiye xaafadeed baa tay oo 26-ka Jun ama dee degmada Maxamuud Axmed Haybe ka tirsan. Lama fadhiisanaynaa lagu yidhi, laakiin maamuus yar baad leedahay maadaamood dhinaca Somaliland aad in yar la yara dagaalantay, intaa yaro lagu marxaalisiinayo isaga kaash yar loo laabay. Laakiin wax loo qorayo iyo budget soo gelaya, war askartan iyo 2000 iyo 3000 ee meesha waddanka jooga inay isku tashadaan waa dantooda. Danay diide, Somalilandna diiday. Markaa dhinac unbaa iminka aan leeyahay waar isku soo raaca Dhulbaanta, kuwan unbaad wax la leediin, Somaliland unbaad wax la leediin ilaa iyo qiyaamaha. Waan ka baxay. Anu waxaan qabaaba ninkan Ciro laydhaa ee madaxweynahan Ilaahay doortay ee awliyada ah ee Somaliland u dhashay, waa madaxweyne Ilaahay soo diray oo gobollo bari iyo gobollo galbeedba horta walaalaynaya. Waa madaxweyne aada u wanaagsan oo bulshadiisa iyo deegaanadiisiiba doonaya inuu wadahadal la yeesho. Laakiin wallaahi hadduu Muuse Bixigii iminka la bedelay uu haysan lahaa, wax wadahadaliba may dhaceen. Laakiin maanta nasiib waxaa lagu leeyahy nin reer baryaaba madaxweyne ka noqday Somaliland oo dadkii oo dhan isku soo dhaweynaya oo macaan oo leh wadahadla, wadahadal bay raggu wax ku leeyihin, dadku wadahadal bay wax ku leeyihin, miiskayna wada keena, xabad waxba ma tarayso, xabaddana joojiya. Dadka aqoonta leh, caqliga u saaxiibka ah, bal horta aynu isku wada imano oo bal horta meel la fadhiisiya, maxaa inoo arrinaa? Wallaahi hadduu ninkii quraacnaa waddankaa sii haysan lahaa, inaydan Dhulbaanta dambe aanu hadleenba, waa laysku sii waalan lahaaba. Ilaahay baa kaana ka kaxeeyey.
Iyo adigu ma reer galbeed baa tahay inaade?
Walaal.
Haa.
Haa, inaad aad iyo aad.
Yacni Hargeysa mise waad ka shishaysa?
Maye, egas Hargeysaan anu walaalo.
Ah, okay.
Markaa Ilaahay baaba Muuse ka qabtaan leeyahay. Waa nimo dowladda reer bariga haddaad fahmi weydaan, waar dhinacaana nimankaasi talo iyo tusaale iyo siyaasiyiin ha yeeshaan oo ninkii dee ka dhintay oo kale dee ha iska soo saaraan oo bal bahashan ha cilmiyeeyaan oo bal ha noqdaan. Faysal Cali Waraabe 2007-dii anigoo nin ciidana berigaa ayuu wuxuu yidhi, waar meesha nuurad baa ka baxday, bal ceelal macaano biyaha ka cabaan ha loo qodo. Markaasaa dastuur aan jirin loo qoro, layidhi nimankaa 4% cashuurta gobollada ka soo baxda ha la siiyo. Ibaad baa lagu siiyey, waxbaa la siiyey, shilin damba inaan la siinayn baa wallaahi imikadaa waa laga doodayaa. Iyo waxaan oo dhami iminka maalin dhow way soo dhammaanayaan. Ilaah miyuu Xamar laga xidho? Waayo Puntlandna kama boodi karaan, halkanna halkan unbay dantu noqonaysaa. Markaa Dhulbaanta intuu isku noqdo SSC nimankan la idhaa intay isku noqdaan ay tashadaan, niman taliyo way leeyihin oo niman wanaagsan bay leeyihin oo niman waxgaraday leeyihin. Intay isku noqdaan ha idhahdaan, war wixii dhacayba waa dhaceene, war maxaa inoo arrinaa? Laakiin intay leeyihin maamul baan noqonaynaa, ee maamulka jid lagu noqdaa jirta, arrin lagu noqdaa jira, waxaa jira shuruuc u dejisan baa jira dowladda federaalka Soomaaliya inaad kaga mid noqon kartid federaal. Tii lama hayo. Okay, hogaamiyaa tay. Haddaynu usoo noqono tusaale ahaan iminka haddaan siiyo dhinaca qeybta Etoobiya, federaalismka qaybaha u dejisan waxaa ka mid ah iminka haddii maamul ama degmo ama gobol ka mid ah ama degmooyinka hadday maamulka isfahmi waayaan xukumaa, markay mudaaharaadaan ama dagaal u dhaco, toos dowladda federaalka bay hoos tagaan, dowladda federaalka laga xukumaa. Dastuurka Soomaaliya uma yaallo hal degma hadday cadhooto inay federaalka toos u hoos tegayso ama dowladda dhexe. Hadday federaal doonaysana de intii ma hayso oo way sogyihiin Dhulbahanta, intiiba Isaaq baa la degan. Halkan hadday u baxaan Isaaq baa la degan, halkan kale Daarood kalon aaba ogolaynba Khaatimadii baa la degan, halkan kale waxaa la degan niman Isaaq oo ama Somaliland aaminsan baa jira oo Somaliland ku dhashay oo Somaliland ba dee aan laga marayn. Niman kale oo Somalilander oo Daaroodaa jira.
Oo aan laga marin dhinacoodii. Marka xaafad qura ayaa noqonaysa dowlad iyo wax aqliga gelaya maaha. Marka horta inay caqli ahaan iyaga iyo waxgaradkooga iyo dhalinyartoodu, war Xamar saynu kaga mid noqonnaa? Danayoo shalay tolo idin taageerayay baa maanta idin diidan. Somalilandna maanta waxaa haysta nin horta aad iyo aad u wanaagsan oo boqora oo Cabdiraxmaan Ciro, Allah daayey, ayaa waddanka maanta xukumaya oo ogol cid kasta oo tabasho qabtaa
Inuu dhegeysto.
Cid kastoo tabasho qabta oo wax tabanaysay in laga dhagaysto oo uu la hadlo ogol baa jiro. Cumaamad gashanba oo koofiyadiisu xitaa maa koofiyadan maaragtay, koofiyadanu gashay maaragtay.
Nice.
Ya.
Haa.
Koofiyadan dadka caadiga xitaa ma qaataan, jiridu xitaa ma qaadato.
Aad iyo aad.
Koofiyadan nin talinaya unbaa qaata un.
Waa run.
Isagiyo ku-xigeenkiisuba waa dad sharaf leh ilaa xukuumaddiisu oo dhami.
Maasha Allah, haa wallahi.
Markaa koofiyaddaa la qiimeynayaa waa rag idinla aan wada hadalno. Haddii la wada hadli waayo, wada hadalka ay diidaan, inimankan way soo biyo jabayaan, waayo dhinac walba way ka go'ayaan, dhinacana way ka qadayaan, dhinacana way ka qadayaan. Inaguna tolkeenu qadama doonayna meel ha isugu tagaan.
Inaad maxay naga Maxay naga galay innaga? Waxay naga galay baa iska yartay. Reerkan isagaa sidan doortay, waana lagu haynayaa dee halkiisa ha joogo ilaa inta iska soo rujuucayaan iyagu kasoo maaragtay iyo ilaa inta
Maye anigu inaad nin aniga iya uu ahaayo, Allah raxmaan raxiim, hadda waa dhintay, oday Xaaji Cabdiwaraabe la odhan jiro ayaa horta aad buu u jeclaa nimankaa ilaa dhinaca waa huwan baa la odhan jiray, waa Somalilanderka dadka aaminsan oo dhan ayuu wuxuu odhan jiray iskugu keen keena marka la isqabto. Oo xitaa dagaaladii sokeeye markay Somaliland ka dhaceen, Dhulbahante, Warsangeli, ilaa galbeed, halkaa Gabooye, Akisho, Madigaan, Samaroon, wuxuu odhan jiray waa inay huwantu isku timaadaa, huwantu waa inay go'aan gaadho. Marka ilaa Ingiriiskii huwan baa la odhan jiray. Marka reer Somaliland Dhulbahanta meel ay u socdaan ma nimankii lahaa lixdankiisa Xamar hayna geenin maan ahay nimankani.
Way.
Mise waa kuwa kala dhashay?
Waa yagii.
Marka waxa weeyaan in dib taariikhda qofku waa inuu bini aadanku dib u noqdo, historygana meel laga akhriyaa jira.
Inankii telefoon baa usoo dhacay.
Ya.
Haye, ku soco.
Warkaa nimankan iminka waxaan leeyahay waa nin wax xabad dambo dambaana ma dhacayso. Baashii maskaxda la tuujiyey, dowladihii hore laysayeyna waa haysayntoodu waa dhammaatay. Golihii guurtida Somaliland way fadhiyaan, baarlamaankii Somaliland way ku jiraan. Iminka Puntland xitaa ciidamadoodii way ka jartay mushaharkii, salaamu calaykum bay ku tidhi. Intaas soo cadaynaysaan, se soo caddeeya. Waayo dee waad naga dulbooday weeyaan, dee ninka kaa dulboodaa miyuu kaa waalay?
Ka wacay may.
Ya, marka meesha quful baa saaran. Marka waxa weeyaan halkan Ilaahay kugu abuuray, nin waliba Ilaahay halkuu ku abuuray buu hurey. Iminka ninka qabiil kale ee iminka maanta Ceergaabo ku noolay ama Burco ku noolay, dee meel kale ma odhan kara anu gobol baanay.
May.
Marka meeshan waa la iswada huran yihin. Qofku abtirsiintiisa looma diidana, qabiilnimadiisa looma diidanaa, halkuu ka soo jeediyey abtirsiintiisa looma diidana, laakiin yuu wax la leeyahy. Iminka qaaradaha, iminka waxaa jira wadano iminka Latin America ku nool waa dad Faransiisa iyo calanka Faransiiska ay haystaan iyagoo Maraykan ku nool.
Haa, waa run.
Laakiin cashuurtooda, waxooda, arrimahooda iyo dastuurkoodaba waxay la qaybsadeen dowladaha ay la nool yihiin iyadoon xabadna dhicin. Marka adduunku waa isfahan. Waa Ilaahay baaba nin cumaamad la kale ninkii waalna hadduu soo noqon lahaa ismaweydaan fahanteenba.
Suuqiis kaga yimi.
Reerkan isagaaban la fahmay. Reerkan maxaa ninka waalan iyo nin miyir qabatoona? Wallahi reerkan isagaan la fahmay, laakiin reerkan horta waxa weeyaan imaka halkooda ha joogaan inta iyagu bal soo miyirsanayaan, maaragtay maskaxdan in ay ku soo noqonayso, waa inay meeshooda joogaan.
Haa haa.
Maya, iminka waa
Noo soo dhaafin, annaguna u dhaafi mayno.
Waxa iminka inaad tusaale mudan waa dowladdii Dowladdii federaalkii way u tegeen.
Soo dhaafana waajibkooda la baranaya.
Dowladdii federaalkii waxay tidhi annagu maamul idinma hayno, 2 sannadood baanu jaanis siinay, laakiin idinma hayno dee.
Dee Federaalku wuxuu og yahay inaanay dadkani sharci ku lahayn Xamar ay Somaliland yihiin dee.
Waayo Hawi reerka Hawiye laguudhaa ayaaban ogolaanaynba dee xisaab waxaa jirta qaacide la yidhaahdo 4.2, 4.3 baa jirta. Marka xisaabo aan la qaybin baa jirtaba oo lagu talagalay oo buug ku qoran oo meesha taalla, dhasmiinka taalla oo federaalkan hore Ilaahay uga taxadirayba. Markaa looma ogola in la qaybiyo inta kale soo hadhay. Markaa Puntland haddii la qaybiyo iyo Xamar baa kala qaybsamaysa. Midda labaad, waxyaabo fara badan baa soo baxaya.
Haa, waa run.
Markaa nimankii waxaa lagu yiri waxba idinmaba haynaba.
Arrimaha dibaddaan doonaya, saaxiib.
Bulshadoodii waxaa laga qarinayaa hadalka bulshadii SSC waxaa laga qarinayaa waar dadkaad ka tirsanaydeen wax la qaybsada oo isfahma. Hadalka loo soo dhiibay waa hadalkaa.
Haa, waa run, haa.
Ninkay la hadli karaana ee Somaliland maanta ka talinaya waa nin aan xabad iyo qori aan u sidan cidna oo kuuhi soo diyaar garooba, wixii wada hadala diyaar baan idinla hayde, wixii wada diyaaraad u baahantihiin. Haddaad SSC wax tabanaysaan, ay tabasha taallo iyo dadku waxbay kala tawdaanee, tabashadu waa diyaar. Way noqon weyday, iisa soo bixiya.
Ni dagaal iyo dhankaas miya?
Maya, wax dagaal ero dambaa maba dhacayaba. Dagaalku halkuu ku dhacaya? Dagaalku soo dagaalka tasoo kuwa bartoodaa degan. Anuu Saleebaan Gaal baaban aaminsanayba intan xitaa
Hadday soo qaadaan ka hor inaad ku haysta xiyo, hadday iyagu soo qaadaan sidii weerarada usoo qaadayeen badow.
Isha u soo qaadayaan dee tii horaaba waxaanoo dhan dugasatay be tani waxaa ma yeelaysa.
Ceerigaabaa kugu haystaan, Ceerigaabaa meel kugu haysanaanay kabaabigeyga joogin. Maxaad u leedahay see usoo qaadaya?
Ma Ceergaabo?
Ceerigaabo soo weerara.
War Ceergaabo ma soo dhawaan karaane, hooyad baan usoo dhawaan karine.
Horta imse jeer xaqadayna ka laaban, horta imse jeer bay soo weerareen?
Intay soo weerareen maxay ka
Waxay soo weerareen heedhe, miyaanad xaggaanad 75 kilomitir u bixin halkaa?
Waan ogey, waan ogey, waan ogey. Horta waa ku hungoobeen oo horta waxa weeye qofka qofka tukan daray
Adiga wax kuu soo kordhay mooye miyay wax kaa dhaceen?
Tukan daray way gardarrada la doonaan marka.
Ma imanayaan. Balaa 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 socon, annagaaba dhul furar kaga dhignay, soo naga dhulkii oo dhan qabsan.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey habareere. Waxaan leeyahay horta ma joogsan.
Taas waa halkay ku baylaayeen ay ku rogman lahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankan horta nimankan ma joogsanayaan. Nimankan dhiig islaam ba barteen oo ma joogsanayaan. Marka horta wax xal nabad la yidhaahdo wax dhaama male, laakiin haddii ay dee joogsan waayaan oo sidaa imika dee Ceergaabo ugu taamayaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo weliba Caynabaha ay ku taamayaan sida u qabsan lahayn falowgeeda ay doonayaan, dee haddii aan laga hortagin oo la hujuumin oo xaggan iyo xagganba dee ciidanka laga taageerin, dee waxaan rabaa tabtaa imikaba dee ay usoo tafaxaydanayaan ayay doonayaan.
Wararkii
Marka horta kolley nabaddu de waa shay qaaliya. Qofkuna nabad kugu baaqo oo ku abiyo, intuu ku abiyo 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 nabadii qaadan weydo, dee aakhirka qofka ka daranaya nabadda diidoon baa jaba. Marka topic kolley waxoogaa baa kala socday, waanad mahadsantihiin. Intaasaa kugu yar dar lahaa xiyay, inkastoo topic hadalkaagu uu dheeraa. Marka nimanka waxaa leeyahay horta nabad gogol nabadeed wuu fidiyo runta Cabdiraxmaan Ciro allaha daayay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuu u fidiyey, in badan buu ugu muxuu ahaye ugu baaqayay. Hase ahaatee waxaa la dhegihii waansan ayaa waansan. Markaa nimanka dhego nabad u doloolo iyo imika waxaa ugu dambeeyey Jijiga waxaa jooga guddidii heer qaran ee loo magacaabay nabadeynta. Kolley waxaa filayaa iyaga laftigooda dee xagga Etoobiya odayga ogaaska ah jooga mooye, malaha iyaga wax ka yimi ma hubo intaan dee ogaalkayga. Marka kolley waxaan u malaynayaa un dee inay dee ku rogmanayaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay: waar maxaabiistii laynaga haystay?
Ma keligii ma tiirsanaan karaa? Waa maya. Su'aaluhu waxay yihiin war laas intaynu dib loo noqdo, war laba waa 1998 ba ayaa dastuurka Puntland aad ka mid noqotay adoo nin reer Laascaanood ah oo tiro lagugu darsaday.
Tirada buuxi baa la odhan jiray, moogta? Tirada marka la dhaha tiradu waa dhiban, maxaa lagu buuxiyaa? 0,5. Marka tirada lagugu buuxsado, war Puntland waxaad ka mid noqotay qayb, maxay gobollada soo gaadhsiisay?
Somaliland ha samayso un jas keliya hataa xiskadaysa un reer Laascaanood maxaabiista lagala qaato, halkooda ha u daayaan. Trust me, iyagoo ordaya ku imanayaan, faraha lagala baxo. Because we know reality. All of those things waa just keliya ta ku xumaysa.
Anigu arrinka anigu arrinka Saleba aniga arrinkan gudoomiyaha golaha guurtidu, arrinkan golaha guurtidu, gudoomiyaha gola Saleebaan Maxamed Nuur, arrinka uu yidhi war maxaabiistoodiyo gebigoogaba loo sii daaya baan anigu aaminsanayba.
Somaliland bay ku xumaynayaan. Soomaaliya Somaliland bay ku xumaynaysaa. Puntland waxaa lagu xumaynaya iyaga.
Faraha looga qaado wax alayaalo wixii laga qabsadayba. Soo niman maaha Somalilander ah